Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan isla fiirinaa Barcelona oo 3 points lama oran karo waxa ay badisay. Cid aaminsan ma jidha baan ku yidhi. Kulan Barcelona 3-1 lagu lahaa ay afar ugu bedeshay. Benfica miyaan daawanaynaa kulan? Laakiin haddii gudaha u gasho inaadan daawan baa kuu fiican. Haddaadan daawan, haddii aad waxa weye sheekadiisa rabto inaad dhegeysan, iskaba daaba dhegeysan, iska dhaaf. Saaxiib, haddii soo koog subscribe ku sanay dhac ka siisiina sarkayso asxaabada leegto waa muhiim. Video ugu dambeeyay baan leegto kula tartamaynaa. Kulankaas la fiirinaynaa caaway Barcelona kulan muhiim u ahaa. 3 pointskaas, afar dhibcood kaalintood ku haysay, waa u baahnay 3 pointska. Toddoba dhibcood bay ku qaban lahayd. Halfkii horeba 4-3-3 buu kusoo galay. Risk aad u weyn buu qaatay Hansi Flick. Kulankii Borussia Dortmund kuma uusan quus qaadan, laakiin Celta Vigo team ciyaar ciyaara maaha. Gooshi koowaadba yarkii Ferran Torres dhowr iyo toban daqiiqo alaab macaan. Ferran Torres waxaa arkaysaa horumar buu ku sameeyey xagga wejiga goosha, birihii si fiican buu u fahmay. Iniga yarkii Inigo Martinez daafaca buu ka soo qaatay kubadda, waa la jeestay ilaa boxka, waa jiitay, waa hubsaday, waa waxa weeye waa jihadu hubsaday, waa dhex dhigay shabaqa. Goola inaba caadi ahayn. Kulanka adoo dili kara Hansi Flick, balayrintaada ugu fiican Lamine Yamal kusoo geli kara, maxaaba kuu haray? Sideed kulan baaba kuu harayba, saddexlee baa u socotaa, maxaa u nasisanaysaa? Ciddii dhaawacmaleed sida Balde maalin walba kaa dhaawaca fariisto ilaa ninka ugu dambeeya dagaalan. Waxbuu ii fariisistay Lamine Yamal buu dib igu dhigtay. Yarkii wuxuu dhexda igu soo galay waxa weeye kubad 4-3-3 ah oo furan oo high line aan la ceshan karin. Maxaa kugu taallaa? Waa la iska tuuraa. Waxa weeye waa board yarkii ninkii boorta hat-trick buu ka geliyey saddex alaab garsaa salsalxaya dhaadheer. Yaabba Ilaahay ii keenay 70 daqiiqo, 60 daqiiqo meelaha 3-1 buu kulanku ahayd, laakiin waqtiga ii harsan iyo balaayirinta ii fadhida baan isku sugaayey. Intaasaan aaminsanaa. Gadaal buu ka soo geliyey hal mar bedelaad, Ferran Torres buu la baxay. Natiijada ciyaartaba waxaa soo celiyay Dani Olmo. Kubad Raphinha ugu dhex tuuray daafaca si maskaxaysan, lug bidix boortaa dhinac buu ka dhigay, wuxuuna ku soo celiyey 3-2, 3-3. Alaab Lamine Yamal garabka inta loo geeyey saas u qabsaday, waa taagtay, salku wax yar saa uga taabtay keliya. Gifti baa la yidhaahdaa, ayadoo sideeda in gacanta lagu qaaday madaxa loo saaray baa moodaa. Raphinha dhubbu kaga siiyey. 3-3 natiijada ciyaarta. 60 daqiiqo soo noqotayba, 68 daqiiqo, 3-3. Maxaa harsan? Dhowr iyo 20 daqiiqo. Welwelba ima uusan qabanba. Barcelona soo noqotay baan arkay, laakiin wax walba maxay kugu taallaa? Kubadda halfka hore markaa u fiirsato, ninka la yidhaahdo Kounde casar kama uusan baran iyo Raphinha markaa garab ka cayaarsiinayso waa nothing, isfahan ma jiro. Kounde wuxuu rabaa nin kubadda kasoo doonta, u dhiibta. U fiirso halfka hore, kubad walba Kounde qabto, Raphinha oo sii ordaaya buu u baasaa, mise Raphinha meesha kaba tegaya, kubaddina khasaadhay. Raphinha oo soo taaganna buu daba mariyaa, mise Raphinha waa kusoo taagan yahay. Isfahan ma jiro. Labadaa nin hadda kadib ha wada cayaarsiin. Tababaruhu sidaa maskaxdaa ma leeyahay usan. Mideeda kale, yarkii Hindiga Martinez xagga waxa u saaran Ferran Torres ma arko. Kubad walba wuxuu kusoo celinayaa yarkan gudaha, waa daaliyey. Ugu dambeyn halfkii dambe waxaa ka arkaysaa khaladaad badan baa ninkan ka arkaysaa Martinez, Inigo Martinez, Gerard Martinez baa daaliyey. Kubad walba uu lugta ku dhigo hor socod maba jidhaba, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Mideeda kale, baaska uu baasaya waa loo jeedaa. Hindiga Ilaahay baa i baday. Saacadda haddii la oran lahaa haafoy rag ka dir tiimka, kow kaasaa ka ahaan lahaa. Forty soo geli oo soo tare ahaan u ciyaarsiiso kubadda, qof hor socod leh aysan ahayn. Saddex daafac dama ciyaarayo, RMF iyo LMF. Raphinha iyo garbaha kala saar Lamine Yamal. Wax walba ay tahay, Frenkie de Jong kubad aan celis lahayn baa la celcelinayaa. Maxaa keenaya? Kubad number 10 kubadda ka qaada uusan haysan. Raphinha oo garabkiisa kubaddii waxa istaagtay garbaha highlineka daciifka ku yimi baa waxay tahay kubadaha lasaga dhex tuuranayo. Labada gool oo Barcelona dambe laga dhaliyay, tii koowaadba lasaga soo dhex tuuranayo, waxay tahay garbihii, khatartii garbaha yaraatay. 60 iyo dhowr daqiiqo ka bacdi yarka Lamine Yamal goortu soo galay, waxaa arkaysaa kubadda inay garbaha ka socoto. Dhexdii fursad waxay u helaysaa xilli walba garabkiyo space ah inay ku kaarta baxdo. Lamine Yamal xilli walba uu qabto khatar baa dareemaysaa. 20kii daqiiqo Barcelona waxba waa la imaan weyday. 96 daqiiqo kubad la isku dhufsaday gudaha Dani Olmo boxka waa uu la sugay, caqli buu ku daray. Saa waxaan ka rabay ninka la yidhaahda Gavi markuu soo galay tabtaasoo kale haddii uu jir siin lahaa daafaca, rikoor u noqon lahayd, waa la jebin lahaa, laakiin kubaddii buu horay digdig la galay. Laakiin Dani Olmo kubad maskaxaysan 3 points teamka u keenay. Daaficii labadii daafaca isku qabtay cabaar kubadda goortay socotay 97 daqiiqo meelaha, 95 daqiiqa lagu galay, 97 daqiiqo, 2 daqiiqo goor socotay waxaa looga yeeray VAR-ta, cimaamada ceshaa la yidhi albitarka. Saan hadday ku dhammaato kubaddu muran ka bixi mayna, cimaamada cesho.
Xataa caawiye Hansi Flick wixii keedka fadhiyay kulli waa xanaaqeen. Waa uu orday, VAR-ta soo fiiriyey, mise waa rikoore sax ah, clear ah. Raphinha ku qaatay dhub laba gool sidaa waxa weeye caawa kaga qayb qaatay, ka dhashtay. Inaba caadi maahan iyo gool caawina saddex man of match kulanka asaga way cid ku haystaa ma jirto. Laakiin Barcelona tabtaan haddii uu kusii socdo Hansi Flick waa loo yaabaa. Saddexley baa tiriye, xataa finaalaha Copa del Reyga waxaan ka baqayaa inuu saasoo kale sameeyo. Waxbaan kala dhiganaya intuu yidhaahdo, maxaaba harayba finaalkaas? Afar kulan oo waxay tahay, shan kulan oo waxay tahay laba home iyo away, saddex kulan miyaa baa u harayba, laba home iyo away ah iyo hal finaalo ah iyo finaalo kale, afartaa kulan iyo lixdaa kulan, toddobadaa kulan oo horyaalka ah. Abtigo maxaa nasnasinaysaa? Wixii dhaawac mid ha dhaawac maa soo geli.